Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo subaxii saa ka hortegay guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ay albaabada u xidhan yihiin isla qaateen. Kulankaasi oo saacada qaatay kadib markii uu soo dhammaaday, waxa warfidyaanka la hadlay xildhibaan Siciid Artan oo ka mid a guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey kulankaasi iyo waxa uu daarnaa.
Ajiibka waanuga mahad celinaynaa. Waxaanan waanu isugu nimin waxayd xog waraysi. Si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aad iyo aad baana nooga mahadcelinayna wasiirku inuu dadaalkaa halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa. Hawshaasina si fiican ayay noogu dhammaatay.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanan iminkana ku heshinay in maalinta Axadda, hadduu Alla yidhahdo, ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale, ay soo arkaan balalkay wax noo marayaan iyo waxaan muxuu ahaayey aanu soo saarkiisa wadno ka wasaar beer ahaan. Marka maalinta Axaddana, haddii Alla yidhahdo, waxay tegayaan mashruuca Wajaale oo ay soo arkayaan, si ay dee hadhow golaha iyaga laftooda warbixin baa laga sugaya, warbixintooda ugu darsadaan. Annaguna waxay nagu dhiirigeliyeen kolley inaanu halkaa kasii wadno dadaalka. Waxaynu maanta inagu boorinayaa reer Somaliland inaynu u dhaqaaqno dhinaca wax soo saarka, waayo adduunka waxa laisu gumaysanaya waa wax soo saarka. Wax dibadda inooga yimaadaana inama anfacayo, wax dibadda inooga yimaada ama khudaar ama rashay inama anfacayo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka digay roobab laxaadle oo uu sheegay inay di'i doonaan labada bilood ee soo socda, 11aad iyo 12aad, iyagoo ka di'i doona xeebaha bariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay cimiladu aada u kululaan doonto, waxaanu sheegay in ay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay warkaasi usoo gudbiyeen. Axmed Muumin Seed oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhinaca saadaasha hawada, agaasinka waaxda saadaasha hawada wuxuu ugu wargeliyey in bilaha nimka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobab ay haddana dib usoo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaayey Sool iyo Sanaag bay roobabka u badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabayla ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan oo weliba dhinaca badda oo kale u badan. Marka waaxda saadaashu saaka warkaasi ay soo gaarsiiyeen. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahaa inay meelaha baddana inay ka fogaadaan. Hadda waxaa soo bilaabi doona iyaguna weygaga soo socda kulayl xaddhaaf ah oo ay saadaasha hawadu saaka nagu wargelisay. Kulaylka xaddaafkiina wuu iman doonaa. Kulaylkaas wax oo imkaba maalmahan bilow inagu ah, kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobabka xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan. Marka taana waa in dadku ay sii ogaadaan.